Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Maarso sanadka 2021. Wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Kenya oo si lama filaana iskaga baxday kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysay, xilli dacwadda la gudagelayo maalinta berri oo Isniina. Guddigii dowladda federaalk ee ku matalaya dacwadda ICJ ina kulan deg dega kale go-aanka dowladda Kenya ee iskaga baxday badda. Guusha Soomaaliya oo soo caddaatay xogo ku saabsan Kenya oo qirato in guuldarro xanuun badan ay kala kulanto kiiska badda. Wax badan ka ogow sababaha Kenya ku qasbay in ay kiiskii badda ee maxkamadda hadda iskaga baxdo, xilli saacado un ay ka harsantahay in la gudagalo. Dhammaanba dhacdooyin ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo shuruud adag ayuu ku xiray ka qaybgalka shirka Xalane ka dhacaya, shir u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Dani oo weli ka soconaya xerada Xalane iyo xogo ku saabsan. Waxaa kaloo aan idiinsoo gudbin doonaa Faroole oo afar qodob oo la xiriira shirka Xalane soo saaray iyo cadaadis lagu saarayo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qobo kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa guul lama filaan ayay Soomaaliya markale u muuqanaysa inay ka gaarayso dacwadda badda oo markii horeba dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay biyaheena Soomaaliya. Kenya ayaa si lama filaana iskaga baxday kiiskii dacwadda badda xilli maxkamadda maalinta berri ay gudageli lehday dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee labada dowladood u dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa, taasoo qorsho u ahaa in maalinta berri a dhegeysiga uu bilowdo. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ waxa ay lasoo warinayaa in ay kiiskaas ay gudageli lehday maalinta berria, waxaana xogo soo baxaya xaqiijinaya in dowladda Kenya guud ahaanba ay laashay ka qaybgalka dacwaddaasi, sida ay soo warinayaan qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa wadankaasi Kenya, gaar ahaan wargeyska la yirahdo The Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray warbixintan, wuxuuna arkay dukumentiyo iyo xogo sira oo keenaysa in dowladda Kenya ay maxkamadda u dirtay kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda badda, kadib markii maxkamaddu ay diiday codsigii Kenya ee ahaa in mar saddexaad kiiskan dib loo dhigo. Warbixintan Daily Nation ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay xaqlinta Soomaaliya inay la jirto, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira COVID-19. Xeerlalyaha guud ee Kenya ayaa go-aanka Kenya sheegay inuu yahay mid lama taabtaana, islamarkaana maxkamaddu ay ka biyadiiday go-aankii dowladda Kenya ee 11-kii bishii Maaj ee hore ay gudbisay ee ahaa in dib loo dhigo kiiskan. Kenya waxay jeceshahay in maxkamadda lagu wargeliyo inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga la jadwaleeya ee 15-ka Maaj bilaabanaya, ayuu yidhi xeerlaalyaha qaranka ee wadankaasi Kenya. Xeerlaalyaha waxaa warqadiisa ku sheegay in cudurka safmarka COVID-19 dartiisa aysan Kenya awood u yeelan doonin in ay qayb ka noqoto u diyaargarowga kiiska iyo in maxkamaddu ay tagto qeybna ka noqdaan qareenadeeda difaacaya inay dhegeystaan. Sidaas darteeda Kenya iyo kooxdeedaba sharciyaqaanada waxaa u fudud in ay sameeyaan fursad kale in la siiyo si ay u diyaargaroobaan, islamarkaana mar kale ka qayb galaan dacwadda, ayuu yidhi, isagoo warqadaha maxkamadda u dirina ku codsaday in dib loo dhigo kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxay ku sheegtay in cudurka COVID-19 dartiisa miisaaniyadda dalkeeda ay gaartay ama hoos u dhacday, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ku saabsan difaacidda badda, sida lagu xusay qoraalka. Waxaa sidoo kale Kenya ay ka hortimid go-aankii maxkamadda in kiiska la dhageysto qaab online ah, taasoo ay sheegtay inaysan ku habbooneen in kiis noocaan ah in hab online ah lagu dhegeysto, sidaa darteedna ay carqalad weyn ay tahay. Sida uu sheegase xeerlaalyaha guud ee wadankaasi Kenya, waxa uu sheegay in qaabka iyo wax u wada maxkamadda ay saluugsan yihiin, ayna dareemayeen in Soomaaliya u xaqlinayaan, sidaas darteedna ay ka biyo diideen fulinta amarada maxkamadda ah in qaab video ah qareenadooda kaga qayb galaan. Dowladda Kenya ayaa kiiskan badda tiro laba jeer ah hore dib u dhigtay. Dhinaca kale, isla dooda Kenya ayaa waxa ay keentay ama Kenya shaki weyn ka muujisay garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaaliya, kaasoo sheegtay inuu qeybka garsoorayaasha maxkamadda ICJ inuu u xaqlinayo dalkuu kasoo jeeday ee Soomaaliya. Ma cadda in hadda go-aankan maxkamadda ay qaadan doonto oo mar kale dib u dhigi doonto iyo in la dhageysan doono maalinta beriya kiiska dhageysiga dacwadda badda. Warbixinta ay soo saar.
Kenya ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay in haddii wixii ka dambeeya aysan ka qaybgeli doonin kiiska dhageysiga dacwadda badda, maadaama ay tuhmayso in maxkamadda ICJ aysan dhexdhexaad ka ahayn howshan ay la jirto Soomaaliya. Dhinaca kale, guddigii dowladda Soomaaliya ku matalaya maxkamadda ICJ ayaa kulan deg deg ah kale go-aanka dowladda Kenya ay ku laashay ka qaybgalka dacwadda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Heeg dalkaasi Holland ayaa sheegaya in kulan gaara hadda u soconaya gudaha dalkaasi guddigii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa dacwadda badda ee hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Wafdiga ka socda dowladda federaalk ee ku sugan Heeg ayaa ka kooban dhowr xubnood, waxaana horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka arrinsanayaan go-aanka dowladda. Xubnahani ku sugan ayaa dood adag ka yeelanaya, gaar ahaan dhawaaqi kasoo yaray Kenya ee shaacay ka qaadeen inay iskaga baxeen dacwadda badda ee loo badalsanaa in la gudagalo 15-ka bisha oo maalinta berri oo Isniina ku beegan. Guddiga ka socda Soomaaliya la filayaa in kulankan ay kusoo bandhigaan go-aano ku aadan hortegitaanka waqtiga ballanta maxkamadda ICJ in sideeda loo fuliyo. Kiiska badda ayaa marar kala duwan oo hore dib u dhac weyn soo wajahay, waxaana loo bedelsan yahay in markan 15-ka Maaj in la gudagalo. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah mid mar hore iska caddaa, maxkamaduna u gudbisay ah in mar kale aan la aqbalin in dib loo dhigo. Kenya ayaa sabab ugu dhigtay go-aankeeda cudurdaarashada iyo inay guud ahaanba dacwad iskaga baxdo cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay, iyo maxkamaddu ay sheegtay inay u aragto in Soomaaliya u xaqlinayso, doodna ay ka keentay garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya ku matalaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeerlaalyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale xeerlaaliyihii hore ee qaranka oo isna goobjoogka, waana xubnaha wakiilada dowladda federaalka ku matalaya dhegeysiga kiiska dacwadda badda. Tallaabadan ayay dad badan u arkaan mid guuldarro weyn ku ah Kenya, tani oo muujinaysa in Soomaaliya markan si lama filaana ay ugu soo bixi doonto kiiska dacwadda badda. Waxaase laga dhursugayaa go-aanka maxkamadda ay gaari doonto ka hor inta aan la gaarin dacwadda oo maalinta berri ay furmi doonto. Waxaase la filayaa in caawa maxkamaddu ay go-aan ay soo saarto. Wixii war ay maxkamadda kasoo baxane wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan. Qodobadana kale waxaa qeyb ka ah shir u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Dan iyo midooda musharaxiinta ayaa ka soconaya dhismaha sida weyn loo ilaaliyo ee xerada Xalane magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa ka soconaya kulan siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan ay wadaan xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba xubnaha kale ee madaxweyneyaasha dalka ee labada maamul Puntland ee Jubbaland ee Muqdisho ku sugan. Wararkan Helin waxay sheegeen goordhow shir gaara kaga furmay midooda musharaxiinta ee labada madaxweyne ee dalka, waa labadii madaxweyne ee labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo degan xerada Xalane. Kulankan oo mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, gaar ahaan ismarigaaga weli ka taagan doorashooyinka 2021. Sidoo kale Axmed Madoobe Dan ayaa musharaxiinta mucaaradka waxay ka arrinsan doonaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada la filaya in Muqdisho uu ka dhaco. Labada dhinac ayaa iska xog wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, arrimaha soo kordhay ee la xiriira xaaladda doorashooyinka iyo shuruudaha cusub ee kasoo shaacbaxay madaxweyne Farmaajo iyo qaar kamid a madaxda la saaxiibka ah. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa olole xoogan ugu jira sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen go-aanada loogu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaan ogaanay xogo iyo macluumaadyo sheegaya in shuruudo adag uu ku xiray ka qaybgalka shirka Xalane ka dhacaya. Sida janaalkeena u xaqiijeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diidan shirka Xalane inuu ka qayb galo, isagoo shuruudo ku xiray inuu la fadhiisto madaxda qaarkood ee maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco madaxtooyada, isaga oo tegistiisa Xalan u arka mid dhaawacaysa sumcadiisa siyaasadeed marka laga soo tago inuu la kulmo madaxweyne Deni Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xildhibaano ku dhadhow madaxweynaha ayaa janaalkiina u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay la kulanka madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, keliyase uu dalbanayo in ay yimaadeen madaxtooyada. Sidoo kale wararka waxay inta ay ku dareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee taabacsan ee ka amar qaata Villa Soomaaliya uu dalbaday inay diidaan ayna dalbadaan in shirka loo soo wareejiyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waa uu diidan yahay inuu aqbalo shirka Wuxuuna saaxiibada kale ku amray inaysan imaanin shirka, waxaana muuqanaysa caqabado badan oo ka horgudban qabsoomidda shirka, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka xogtana la wadaagay. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa isna laga soo xigtay xildhibaanada Galmudug ee kasoo xigteen oo ah inuu si toosa u diiday la kulanka beesha caalamka iyo xubnaha, isagoo dalbaday in Axmed Madoobe Dani ay yimaadaan madaxtooyada. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, hase yeeshee waxaa cadaadis badan uu saaran yahay wakiilada beesha caalamka ay cadaadis xooggan ay ku saarayaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha doorashooyinka. Wixii kulamo ah ee kasoo baxana, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararka hadda Soomaaliya ugu waaweyn. Saaxiibyaal, waa naga intaas. Waxaase naga xasuusina warbixino iyo warar kale oo soo kordha warkeena caawa ayaad ku daawo doontaan biidni illaah. Nabadgelyo.